Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Marka waddamada qaarkood ay xaalad cakirnaan oo dhanka siyaasadda ah ay lasoo gudboonaato, waxaa lagu baxsadaa dadaalka waxgaradkiisa ama caqli iyo tanaasul ka yimaada kuwa talada haya ama koox isxilqaanta. Waxaa intaasi dheer kelimad wakhtigeeda la yidhaahdo oo afka mid ka mid ah hogaamiyaasha dalkaasi ka soo baxda. Kelimadda "Thuma wallaahi" ee toddobaadkii lasoo dhaafay uu yidhi guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, kadib markii uu ka soo noqday safar mashaqo badan ee u mareen asaga iyo wafdi uu hogaaminayo oo naftooda halis ku gashay si ay gargaar ay u wadeen magaalada Beledweyne u gaarsiiyaan. Kelimadaasi waxaa loo aqoonsanayaa tii dalka badbaadisay, miyirkana u soo celisay kuwa dhaqanka kelitalisnimo islahaa dalkan ka hirgeliya iyo kuwa u sacbatumaayay oo Soomaali iyo shisheeyaba lahaa. Qodobka 96aad ee dastuurka dalka wuxuu ka hadlayaa dhaarta madaxweynaha uu marayo marka loo doortay xilkaas, asagoona ugu dhawaaqayo sida tan: "Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaah inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ay ku jirto, dhowrana dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala." Marka madaxweynaha uu dastuurka iyo shuruucda dalka ee uu ku dhaartay ilaalintooda uu ku xadgudbo, wuxuu luminayaa haybaddii iyo astaantii madaxweynenimo. Wuxuu la mid noqonayaa saddexdii qole ee madaxweyne Shariif uu ku tilmaamay ee sharcigooda gacmaha ku watay ummaddana laga hor wareejiyey. Xaalka marka uu halkaasi gaaro, in "Thuma wallaahi waan bixinaynaa haddii aysan joojinin waxa ay wadaan ku xadgudubka dastuurka iyo shuruucda dalka ah" ay timaado, waa badbaado daleed iyo samata bixin ummadeed, iyo sidoo kale uhiilinta dastuurka iyo shuruucda dalka oo ah waxa dowladnimada lagu yahay. Kelimadda "Thuma wallaahi" ee uu Sheekh Shariif ku dhawaaqay waxay soo gabagabaynaysaa muddo kororsigii ka guuxayay madaxyada reer Villa Soomaaliya, dhaqankii kelitalisnimada, ku xadgudubka dastuurka, inaan doorasho ku dhicin wakhtigeeda iyo waxyaabo kale. Sidaas awgeed kelimadaasi waxaa loo aqoonsanayaa tii badbaadisay mustaqbalka jiilasha Soomaaliyeed. Dhanka kale, kadib xiisadii rabshadaha wadatay ee 48dii saac ee u dambeysay ka taagneyd gudaha Somaliland, ayaa saacado ka hor waxaa magaalada Hargeysa ka bilowday kulamo xal loogu raadinayo soo afjaridda xiisadahaasi. Xiisadan ayaa si weyn ugu dhex aloosan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo xukuumadda Muuse Biixi, kuwaasi oo isku mari la xubnaha cusub ee komishinka ee uu ansixiyey golaha wakiilada Somaliland. Xubno uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo mas'uuliyiinta ka tirsan xisbigaasi, kuwaasi oo ay wehelinayeen xubno kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Xubnahaasi ka qayb galay kulanka ayaa waxa ay si wada jira u cambaareeyeen xarigga xukuumadda Muuse Biixi ay kula kacday mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, iyagoona sheegay inay xukuumadda hayso wada qaldan. Waxaa kaloo ay xubnahaasi ka dhawaajiyeen in xukuumadda Muuse Biixi ay ku qaldaneed tallaabooyinkii ay ku joojisay banaanbaxyada xisbiga Waddani iyo weliba ciidamada dheeriga ah ee xarumahooda lagula wareegay. Kulankan ayaa u muuqda mid sii gogol xaaraya kulamo kale oo lagu dejinayo xiisadda ka dhex taagan xisbiga Waddani iyo xukuumadda Muuse Biixi, si xal looga gaaro qalalaasaha siyaasadeed ee rabshadaha ka abuuray magaalooyinka Somaliland. Dhanka kale, wararka laga helayo gobolka Baay ayaa sheegaya in guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor, Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow, uu isu dhiibay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kadib markii uu shalay dagaal la galay ciidamada maamulkaasi markii uu diiday inuu wareejiyey xilka. Arrinta ayaa ka dambaysay waanwaan iyo wadahadal dhex maray maamulka Koonfur Galbeed iyo odayaal ka socday dhinaca guddoomiyihii hore, waxaana suurto gashay in wadahadalladaasi kadib uu maamulka Koonfur Galbeed isu dhiibo guddoomiyihii hore ee Diinsoor, Ibraahim Maxamed Nuur. Dagaal shalay Diinsoor ku dhex maray ciidamo taabacsan guddoomiyaha hore iyo ciidamada Koonfur Galbeed oo ay taageerayaan kuwa Itoobiya ayaa keenay inay ku dhintaan 7 qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen 5 kale. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa la sheegay in ay saako hoygiisa ku weerareen nabadoon Cabdicasiis Cabdi Baydhabood oo ka mid ah waxgaradka ugu caansan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Ciidamada ayaa la sheegay inay tageen hoyga uu ka degan yahay magaalada Boosaaso, waxayna qaar ka mid ah dadka deriska la ah ay sheegeen in ay saaka dareemeen qalqal amni. Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Bari ayaa waxa ay sheegeen in nabadoonka ay ciidamada Puntland ku soo qaadeen weerar qaawan oo salka ku haya arrimo la xiriira dekedda Boosaaso oo ay gacanta ku haysta shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Nabadoon Cabdicasiis Cabdi Baydhabood ayaa dhowaan waxa uu si kulol uga hadlay qaabka ay shirkadda DP World u maamusho dekedda Boosaaso oo uu ku dhaliilay in ay mas'uul ka yihiin madaxda Puntland. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Bari in ay qabtaan shir saxaafadeed ay uga hadlayaan weerarka lagu qaaday nabadoon Cabdicasiis Cabdi Baydhabood. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa laga dareemay weerarka saaka ciidamo ka tirsan Puntland ay ku qaadeen hoyga uu magaaladaasi ka degan yahay nabadoon Cabdicasiis Cabdi Baydhabood oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Bari. Waxaa shir u socdo xubno muhiim ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madasha xisbiyada qaran, iyadoo shirkan uu yahay mid loogu gogol xaarayo shirka la filayo in maalinta Arbacada Muqdisho ay ku yeeshaan madaxda xisbiyada qaran iyo madaxweyne Farmaajo. Ila wareejo muhiim ah ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in shirka looga hadlayo diyaarinta ajandayaasha shirka Arbacada ay yeelanayaan.
madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Farmaajo. Wararka ayaa sheegaya in kulanka uu si gaar ah ugu dhexeeyo xubno kala matalaya madasha oo uu hogaaminayo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ah xogayaha guud ee madasha xisbiyada qaran iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin, kaasoo ahaa ninka markii hore bilaabay wadahadallada loona arkayo inuu yahay maskaxda ka dambaysa wadahadalladan oo ah ergey buuxa oo ka socda dhanka madaxweyne Farmaajo. Labada dhinac ayaa u muuqda kuwa abuuraya jawi xasiloon oo sababi kara isu soo dhawaansho, isfaham laga gaara dhinaca doorashooyinka iyo dejinta xiisadaha siyaasadeed ee ka dhashay xayiraaddii toddobaadkii hore la saaray madaxda madasha. Isu soo dhawaanshaha dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa ka dambeeyey kadib markii habeenkii Jimcaha uu kulan dhex maray taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin oo hoygiisa uga tagay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, waxaana Fahad uu erge ka ahaa madaxweyne Farmaajo islamarkaana ka waday codsi ah inay kulmaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore si looga hadla xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Dhinaca kale, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran oo maalintii Sabtidii u ambabaxay magaalada Kampala isagoo kaga sii gudbay magaalada Nairobi, waxaana la filayaa inuu maalinta beri ah dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa u tagay Kampala arrimo qoys ah, halka Nairobi uu ku lahaa kulamo gaar ah sida kulamo uu la qaadanayay siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin. Dhanka kale, marwada koowaad ee dalka Marwe Seynab Cabdi Macalin ayaa olole loogu gurmanaya dadkii ay saameeyeen fatahaadaha ee ay ku abaabuleysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka waxa ay gaarsiisay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Marwada dalka oo hadal ka jeedisay kulan ballaaran oo jaaliyadda ay soo qabanqaabiyeen oo ku saabsan howlaha gurmadka ayaa ugu warbixisay dadaalada gurmadka ah ee ka socda gudaha waddanka oo ay iska kaashanayaan hay'adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Soomaalidu waa dad dun fiican, deeqsina ah. Diinteena suuban ayaa noo tilmaamaysa in xaqa iyo samafalka loo tartamo iyo in danyarta loo naxariisto. Midnimo aan muujino markii culays nagu dhaco. Waxaan rajaynayaa in aan ururino dhaqaale wax tari kara dadka fatahaaduhu saameeyey. Marwe Seynab ayaa tilmaamtay doorka muhiimka ah oo ay tahay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka ay ka qaataan oo gurmadka walaalahooda. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Washington ayaa soo aruuriyey lacag dhan 137,749 doolarka Maraykanka, iyadoo hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus ay soo aruuriyeen lacag gaaraysa 137,000 oo doolarka Maraykanka. Marwe Seynab Cabdi Macalin ayaa maalmaha soo socda gaari doonta haddii Alla idmo magaalooyinka kale ee Maraykanka si ay ololaha u gaarsiiso jaaliyadaha Soomaaliyeed oo door muhiima ku leh howlaha samata bixinta dadkeena dhibaataysan. Dhanka kale, ciidamada booliska Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in ay saaka la wareegeen laba xarun oo uu xisbiga mucaaradka Waddani ku leeyahay gudaha magaalooyinka Berbera iyo Ceerigaabo ee hoostaga maamulkaasi. Labada xarun ayaa waxaa lagu arkayaa ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan booliska oo saaka aroortii hore lagu soo daadiyey magaalooyinkaasi. Wararka ayaa sheegaya in amarka lagula wareegay xarumahaasi uu bixiyey taliyaha booliska Somaliland Maxamed Aadam Saqadhi, kaasoo sheegay in xukuumadda ay tallaabo ka qaadi doonto dadka horkacaya dibadbaxyada uu ku baaqay guddoomiye Ciro. Xaaladda ayaa haatan kacsan, iyadoo laga cabsi qabo inay mar kale isku dhacaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo ciidanka booliska ee saaka la wareegay xarumaha xisbigaasi ee ku yaala gudaha magaalooyinka Berbera iyo Ceerigaabo. Xiisadda u dhexaysa labada dhinac ayaa sii xoogaysanaysa, taasoo daba socota murankii ka taagnaa xubnaha guddiga cusub ee komishinka oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Shalay ayay ahayd markii rabshado xooggan ay ka dhaceen xarunta dhexe ee xisbiga Waddani ee ku taala magaalada Hargeysa, kadib markii ay xoog ku galeen taageerayaasha iyo hoggaanka xisbigaasi oo uu hogaaminayay guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.